Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo isbarkan u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanuu geesta kala difaacay xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Wadani maalintii shalay ay ku eedeeyeen mid marin habaabiyey habka dowladnimo ee Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo arintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayey xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday. Waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka oo ay Somaliland dhaxalka keliya ay leedahay ay tahay. Muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii layska oran jiray. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaanse leeyahay, dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento.
Geesta kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ku tilmaamay mid faramadhan ka taagan hanaanka siyaasadeed ee ka jira Somaliland.
Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisay la'aantii tartankii doorashada, taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar. Waddani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado, inuu diido maalgashiga, inuu beeneeyo oo uu yidhaahdo waa muhmal iyo waxaan jirin. Waddani waxaan leeyahay, haddii dhegta la jaro daloolka ayaa hadhaya. Haddii ragga qaarkii oo guddoomiyaha xisbiga Waddani maamuuskii iyo qiimihii la siiyey ay u qaateen sawir lala gelayo, waxaan leeyahay waa ayaan darro iyo saboolnimo siyaasadeed. Waxaa la yidhi, nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Maantana xisbiga Waddani ayaa doorashooyinay dalkan ka qabsoomaan hadal iyo hoosiis la hortaagan. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee badka kaalay.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.